So waxaynu qaadanaynaa modale adverbiale. Ereyadatan außerdem, anders, zumindestens, wenigstens iyo kuwa qaybta kale inoo ku yaalla inuu tegi doono. Waxaa la yidhaahdaa modale adverbiale. Adverbialku waa mid ka mid a 10-ka Wortarten ee luqadda. Qaybo muhiima buu leeyahay, afar qaybood buu u kala baxaa. Adverbiale qayb baynu kasoo dhiganayba, waxaynu soo dhiganay temporale, waynu soo dhiganay, soo maha? Temporale preposizione, temporale adverbiale. Aydan wuxuu u kala baxaa temporal, modal, causal. Afar qaybood ayuu u kala baxaa. Qayb kastina waxay leedahay qaybo badan oo kala sii kala baxbaxaa. Markaas B1-kan si fiican ugu dhigan doona insha Allah. So bismillah. Anders, anders, anders macnaheeda afka Soomaaliga waxa weeye kale. Anders kale, saasay noqonaysa. Tusaale: Du solltest lieber jemand anders fragen. Du solltest lieber jemand anders fragen. Waxaan jeclaan lahaa qof kale inaad weydiisid. Waxaan jeclaan lahaa ama waxaan jecelahay qof kale inaad weydiisid. Qof kale inaad weydiisid. Qof baa wax ku weydiiyey. Ich weiß wenig darüber. Du solltest lieber jemand anders fragen. Wax yar baan ka ogahay ama anigu wax badan kama garanayo. Waxa fiicnaan lahayd qof kale inaad weydiisid. Waxa fiicnaan lahayd qof kale inaad weydiisid. Qof kale weydii. Yacni jemanden waa qof, anderes kale, fragen weydii. Yacni qof kale weydii. Qof kale weydii. Außerdem, außerdem macnayaal badan bay qaadataa, wayna isbedeshaa. Maray macno la'aan noqotona way jirtaa. Macnayaasheeda waxaa ka mid ah intaa waxaa dheer. For example, qof baa la soo hadlaysay, goortaa warkii uu sheegtay waxaa tiri intaa waxaa dheer sidaa iyo sidaas, ama waxaa intaa sii dheer, waa isku mid. Waxaa intaa dheer, waxaa intaa sii dheer, waa isku mid. Weliba waa loo isticmaalaa kelmadaas. Weliba saas iyo saas iyo saas, weliba saas iyo saas ayuu igu yidhi. For example, hebel baanu is aragnay oo saasaanu ka wada hadalno, weliba saas igu yidhi. Weliba waa kelmadii Soomaalidu isticmaasho. Sidoo kale iyadana waa loo isticmaalaa isla mar soo isla markaasna ama isla mar ahaantaasna, isla markaasna macnahaasna way samaysaa. Marka macnayaashaas ayay samaysaa modal. So modale temporale inta badan waa isku xidhe, hadalka unbuu isku xidhaa, isku qurxiya intiisa badan. So tusaale: Äpfel sind lecker und außerdem gut für die Gesundheit. Äpfel sind lecker und außerdem gut für die Gesundheit. Tufaaxa, Äpfel waa tufaax, waa plural, jamac ayaa laga hadlayaa. Tufaaxa waa dhadhan wanaagsan yahay. Lecker waa wax wanaagsan, dhadhan wanaagsan marka cuntada loo isticmaalaya. Aydan Äpfel sind lecker. Tufaaxa waa dhadhan wanaagsan yahay. Tufaaxa dhadhankiisu waa wanaagsan yahay. Yani waa dhadhan fiican yahay, dhadhan fiican buu leeyahay. Außerdem sidoo kale gut für die Gesundheit, caafimaadka ayuu wanaagsan yahay. Tufaaxa waa wax marka hore wuu dhadhan wanaagsan yahay, wuu macaan yahay, marka labaadna caafimaadka wuu wanaagsan yahay. Tufaaxa marka koowaad wuu wanaagsan yahay. So tufaaxa wuu macaan yahay, caafimaadkana waa u wanaagsan yahay. Die Äpfel sind, so Äpfel sind lecker und außerdem gut für die Gesundheit. Apfelka waa macaan yahay, caafimaadkana waa u wanaagsan yahay. Außerdem. Er ist Doktor und außerdem arbeitet er in einer Produktionsfirma. Er ist Doktor und außerdem, so außer lama dhahayo, erta waa la qarinaya, way naqaanaa. Außer, außer ayaa loo akrinaya. Außerdem, außerdem arbeitet er in einer Produktionsfirma. Isagu waa dhakhtar. Er ist Doktor. Isaga waa dhakhtar, sidoo kale wuxuu u shaqeeyaa shirkad wax soo saara. Außerdem sidoo kaleeto arbeitet er in einer Produktionsfirma. Yani macnayaashan halkaa idinku soo sheegayo kala duwan, hadba contextiga uu ku yimaado ayaa bedelaya, hadba contextiga ayaa bedelaya. Tusaalaheena saddexaad: Der Lehrer kann Chinesisch lesen und außerdem kann er Chinesisch sprechen. Der Lehrer kann Chinesisch lesen und außerdem kann er Chinesisch sprechen. Macalinka wuu akhrin karaa luqadda Jeenaha. Macalinka luqadda Jeenaha wuu akhrin karaa, sidoo kalena wuu ku hadli karaa, ama welibana wuu ku hadli karaa. Macalinka luqadda Jeenaha wuu akhrin karaa, welibana wuu ku hadli karaa. Inuu akhrin karo maahane, welibana wuu ku hadli karaa. Intuu akhriyo buu misna ku hadlaa luqadda, labadaba wuu yaqaanaa. Aydan macnayaashaas ayaa loo isticmaalaya nach, hadba contextiga iyo jumlada ku dhisaysid buu ku xidhan yahay.
Zumindestens. Zumindestens iyo wenigstens labadan waa isku macne. Waxayna sheegaan in ugu yaraan, ugu yaraantii, ugu yaraantii ama ugu yaraan, macnahaas ayaa loo isticmaalaa. Mindestens iyo zumindestens waa kala macne. Waxaa jira zumindestens iyo mindestens. Mindestens marka waa ka macno duwan tahay labadaba, iyadoo la macno maaha, way ku macno dhowdahay laakiin way ka macno duwan tahay, iyo nach contextiga meesha loo isticmaalay ayay kaga duwan tahay. Ama wenigstens iyo zumindestens labadana bedelna way isu noqdaan, waana isku macne. Tusaale: Das hat sie mir zumindest erzählt. Das hat sie mir zumindest erzählt. Ugu yaraan taas way iiga sheekaysay. Ugu yaraan taas way iiga sheekaysay. Yani taas way iiga sheekaysay, ugu yaraanti way iiga sheekaysay. Haddaaniba wax intaa ka badan ii sheegin, ugu yaraan way iiga sheekaysay taas. Zumindest, so das hat sie zumindest erzählt. Ugu yaraantii taas way iiga sheekaysay, yani way ii sheegtay, ugu yaraan way ii sheegtay. Wenigstens. Wir sollten wenigstens unsere Hilfe anbieten. Wir sollten wenigstens unsere Hilfe anbieten. Ugu yaraan waa inaan caawinitaan siino. Ugu yaraan waa inaan caawinitaankeena siino, waa inaan caawino, waa inaan taageeradeena siino. Ugu yaraan waa inaan taageeradeena siino. Yani qolo ayaa arrin u baahan, qoladaas ugu yaraan waa inaynu taageero siino. Ugu yaraan waa inaynu taageeradeena siino, waa inaynu taageerno. Wir sollten wenigstens unsere Hilfe. Hilfe hadda waxay noqonaysaa, Hilfe waxay isku bedeleysaa taageero, taageero, caawinitaan. So taageero. Wir sollten wenigstens unsere Hilfe anbieten. Waa inaan siino ugu yaraan taageeradeena. Taageeradeena waa inaan siino ama caawinitaan ya taageeradeena waa inaan siino. Caawinitaan iyo taageero hadda way kala tegayaan, kala macno duwanaanayaan. So auch, auch laba macne ayaa loo isticmaalaa. Macne waxaa loo isticmaalaa keenu außerdem kusoo marayna mid lamid oo waxaa loo isticmaalaa sidoo kale. Auch sidoo kale. For example, wie geht's dir? Mir geht's gut. Und dir? Mir geht's auch gut. Aniguna wanaagsanay sidoo kale, anna sidoo kale. Mir geht's auch, auch sidoo kale. Macnaha labaad ay samaysana wuu jiraa. So tusaale: Sie sah krank aus und sie war es auch. Sie sah krank aus und sie war es auch. Waxay u muuqanaysay qof xanuunsan, wayna ahayd. So macnihii außerdem ayay isku macno dhow yihiin iyo auch way isku macno dhow yihiin. Aydan aussehen. So sah aus waxay ka timi aussehen. Aussehen waa sida wuxuu muuqdaanin. Verbkaas waxaan rajeynaya waa garanaysaan. Waa for example, du siehst krank aus, waxaad u muuqataa qof xanuunsan. Aydan waxaa loo isticmaalay Imperfekt faltigii. Sie sah krank aus, waxay u muuqanaysay qof xanuunsan. Und sie war es auch, wayna ahayd. Waxay u muuqanaysay qof xanuunsan, wayna ahayd. Yani saas weeye, wayna ahayd, saasay saasuu yidhi, wayna ahayd inuu yidhahdo wayna ahayd. Macnahaas waa loo isticmaalaa auch. Macnaha kalena waa sidoo kale. For example, ich habe einen Bruder und auch eine Schwester. Ich habe einen Bruder und auch eine Schwester. Waxaan leeyahay inan walaal ah iyo sidoo kale inan walaal ah, yani inan iyo inan. Waxaan leeyahay ich habe einen Bruder, waxaan leeyahay hal nin oo walaala, und auch sidoo kaleeto eine Schwester, iyo gabar walaala sidoo kale. Marka außerdem iyo auch way isku macno dhow yihiin. Auch macnaheedu waxa weeyaan marna waxa weeyaan sidoo kaleeto, marna waxa weeyaan wayna ahayd, wayse ahayd, saas oo kale macnahaas kale ayaa loo isticmaalaa. So ferner, ferner iyadana waxay isku macno dhow yihiin außerdem oo kale. Waxaa loo isticmaalaa kale, waa loo isticmaalaa ferner, kale, saas iyo saas kale waa loo isticmaalaa macnahaas. For example, waxaan u baahanahay computer kale, kale waa loo isticmaalaa. Intaas dheerna waa loo isticmaalaa, intaas dheer, ama waxaan u baahanahay oo kale wax intaas dheer, macnahaas oo kale baa loo isticmaalaa. Tusaale: Wir brauchen eine Zange und einen Bohrer, ferner einige Dübel und Schrauben. Wir brauchen einige Zange, so eine Zange und einen Bohrer. Waxaan u baahannahay, so Zange waa kelbed baan rajaynaya afka Soomaaliga macnahaasaan u garanaya, ma garanaya la isla fahmaya. Kelbed waa bahashan wax lagu qabto. So waxaan u baahannahay kelbed und einen Bohrer, iyo mashiinkan wax lagu dalooliyo. Eine Bohrer, Bohrmaschine, ma garanaya af Soomaaliga wax lagu yidhahdo mashiinkan wax lagu dalooliyo. Ferner waxaa intaasi dheer einige Dübel, waxaan u baahannahay dubayaal, und Schrauben, iyo boolal. Waxaan u baahannahay Kelbed, mashiinka wax lagu dalooliyo. Sidoo kale waxaa intaasi dheer dubayaal iyo masaamiir. Ferner intaas waxaa dheer. Ferner, außerdem waad u isticmaali kartaa meesha aad ferner u isticmaashay, aadna looma isticmaalo, isticmaalkeeda aad buu yaryahay. Ebenfalls. Ebenfalls macnaheeda afka Soomaaliga waxa weeye sidoo kale, sidoo kale. For example, qof baa wuxuu ku yidhi "Schönen Abend." Ebenfalls ayaa ku leedahay. Ebenfalls yani schönen Abend, habeen wanaagsan. Ebenfalls sidoo kale, sidoo kale. Maalin wanaagsan, sidoo kale. Fasax wanaagsan, sidoo kale. Markuu qofku isagana fasaxaaday, ebenfalls sidoo kale. Macnaheeda afka Soomaaliga waxa weeye sidoo kale. Tusaale: Ich sah alle meine Landsleute nach Europa zu reisen, also tat ich das ebenfalls. Ich sah, waxaan arkay, alle meine Leute, so alle meine Landleute, dadkii aan isku dalka ahayn, so meine Landsleute, dadkii aan isku dalka ahayn, nach Europa zu reisen, inay Yurub u safreen. Also tat ich das ebenfalls. Aniguna sidoo kale un baan sameeyey. Warum bist du nach Europa gekommen? Aha. Ich sah alle meine Landsleute nach Europa zu reisen und so also tat ich das ebenfalls. Aniguna sidoo kale ayaan sameeyey, sidoo kale. Yani dadkii aan isku waddanka ahayn ayaa Yurub isaga safray, anna sidoo kale baan iska sameeyey, waan iska soo safray. Sidoo kale. Sonst, sonst iyadana waxaa la yidhahdaa haddii kale. Macnaheedu afka Soomaaliga waxay noqonaysaa haddii kale, sidoo kaleeto kalena way noqonaysaa kale. Labadaas macne ayay mid samaysaa. Sonst entweder haddii kale ama kale. For example, los, sonst verpassen wir den Zug. Los, sonst verpassen wir den Zug. Orod, haddii kale wayna dhaafaya tareenka ah. Orod, haddii kale tareenku wayna dhaafaya. Haddii kale tareenku wayna dhaafaya. Er bestellte ein Glas Wasser, sonst nichts. Er bestellte ein Glas Wasser, sonst nichts. Wuxuu dalbaday koob biyo ah. Er bestellte ein Glas Wasser. Wuxuu dalbaday koob biyo ah, sonst nichts. Wax kale maya. Wax kale ma uusan dalban. So wax kale, kale, sonst nichts. Wax kale ma uusan dalban. Zweitens, erstens. Zweitens, erstens iyagana waynu iska fahmaynaa. Zweitens waxa weeye tan labaad, erstensna waxa weeye tan koowaad. Tusaale: Erstens hat mein Lehrer recht und zweitens vertraue ich ihm. Erstens hat mein Lehrer recht und zweitens vertraue ich ihm. Marka koowaad, erstens marka koowaad, macallinkayga ayaa saxan. Hat mein Lehrer recht, macallinkayga ayaa saxan. Und zweitens marka labaadna, vertraue ich ihm, isaga ayaan aaminsanahay. Marka koowaad horta macallinkayga ayaa saxan, waa marka labaade isaga ayaan aaminsanahay. Qof baa wax kuu sheegay nine nine. Erstens hat mein Lehrer recht. Marka hore macallinkayga saxan, inuu macallinkaygu kaa saxan yahay waan ogahay. Thaniyan ama marka labaad, so zweitens vertraue ich ihm, isaga ayaan ku kalsoonahay, adiga kuguma kalsoon waxa sheegaysa. Aydan erstens, zweitens waxaa rabtaa u isticmaali kartaa markaynu warqadaha qorayno B1 isku akhriya muhiim baynu ku yihiin. For example, erstens habe ich das und das gemacht, zweitens habe ich das und das. Kannst du dann reden miteinander, so nacheinander verbunden. Erstens, zweitens, eine, so eine Seite, andere Seite. Waxyaabaha hadalka lagu dhiso ayay ka mid yihiin. Dhinac so saasay ka tahay, dhinaca kale saasay ka tahay. Marka koowaad waa sidaas, marka labaad waa sidaas. Kuwaasna waynu tegi doonaa, waynu tegeynaa qaybaha kale ku qaadanaa. So erste, so erstens, zweitens ama so eine Seite, andere Seite. So erstens, zweitens marka koowaad, marka labaad, eine Seite, andere Seite. Marka so eine Seite dhinac waa saas iyo saas, andere Seite dhinaca kalena waa saas iyo saas. Waxyaabaha inta badan waraaqaha B1-ka muhiimka waa bay kamid yihiin. So hadduu jiro qof su-aal qabo, qof aan wax fahmin.
Macala halkaa maxaad ku sheegtay? Fenan wir brauchen eine Zange.
So Zange.
Zange iyo Bohrer ha.
Zange yaa ii turjumaya af Soomaaliga si fiican iga yaqaana?
Waxaad tiri ku soo celi, Soomaali ahaan aad ku sharaxday.
Kelbed. Kelbed islama fahmayno, waa af suuqi, waan ogahay taas inaysan af sax ahayn.
Waxa wax lagu qabto.
Inaan sawirka idin tusiya noqonaysaa sababtoo
Benso waa.
Sheekh Maxamed ma taqaana? Sheekh Maxamed, kelbed ma taqaana waxaan ka wado?
Haa, benso waa taas wey.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Binso, binso, okay.
Binso, binso.
Binso miyaa la yidhahdaa?
Af Soomaali kale dhahaa.
Ama kelbad.
Anigu Kelbad mana aqaanaa.
Labadaba waan.
Af Soomaali.
Sug, sug, yaa kelbad u yaqaana? Yaa waa madanahay, maasha Allah, dhowr gobol baynu nahay marka.
Aniga macalin.
Waynoo codaynaynaa haddaynu qoladaa ka cod badanno, binso ma jirto marka.
Ha, labadaba waan u aqaan anigu.
Muna.
Anu binsaan u aqaan, macal.
Cabdicasiis waa lagaa guulaystay kaag.
Aniguna macalin kelbad baan u aqaanaa.
Okay.
Macalin, biisa maxay tahay? Qof kale wada ku Waa kelbad macalin, Soomaali meel kasta la geeyo.
Hooda. Maasha Allah.
Ana kelbad baan u aqaan.
Maasha Allah, Cabdicasiis keliya hadhay.
Biisa maxaan u naqanaa? Biisa la cunun baan u naqanaa.
Binso may n y n binso.
Maasha, binsa, binsa.
Binsa waa markii igu horreysay. Kelbad waa isku yara qabtay maadaama aanay kelbad af Soomaali saxa ahayn. Waxaan is idhi ama la fahmi waayaa.
May macalin, waa.
Xayaadna waxay tiri waa kelbad. Xayaadna waa saxanta kelbad. Ha, kelbad bani kelbad ma waa kelbad sax. Aydan kelbad bay Soomaalidu u yaqaan, maqan waxay ugu bixiyeen kelbad. Kelb way isku caayaanin, laakiin maqan birtan waxay ugu bixiyeen.
Ama cawjad macalin, kelbada ama cawjad, labada mid weeyaan.
Wax walba waa lagu furaa soo maa dee.
Maxaa lagu furtaa?
Ma cawjada waa nooc kale aan u aqaana anigu, saa loogu qabto, lagu soo dhifto.
Kelbadda nooc kale u taqaana miyaa?
Maya, waxaan cawjada.
Haa, cawjad. Cawjad maba garanaya aniga haddii igu
Cawjad baa laba ilig leh oo saa inta loogu qabto marka sida camal saa
Musmaarka lagu
Musbaarada
loo soo
Ha.
Isla tan
Ah, maasha Allah, Xayaad baa iisoo aanu isku afnahay. Xayaad waxay tiri cawjad waa baanad. Baanad waan gartay aan baanad, baanad.
Baanaduna gooniba wey.
Oo cawjadda ma ka duwan tahay?
Ha, way ka duwan tahay. Cawjad waa bahal laba ilig leh oo
Xayaaday layna ka daba yimi, baanad layna ku qabsay.
Musmaarka inta sidaa loo geliyo
Cawjadda wax kale u yaqaanin.
Lagu soo qabto oo soo dhifanaysa, markaa taaka yar waxay leedahay oo derbiga loogu qabanayo.
Macalin, Soomaalidu waa jaamacad Soomaa, iyagoo isku af haddana kala af yihiin.
Ha, problemka waxaa keenaya waxaan jirin af dhexe. Hadda luqadda Jarmalka maxaa la yidhahdaa? Waa 500,000 oo erey. Official maxaa kaa 500,000 oo erey? Ilaa Swisserka waxay ku hadlaan intooda sagaal gobol baa ku hadlay. Swisserka waa luqadda ugu badan. Faransiis iyo luqado kale ku hadlaan, laakiin luqadda kow ugu badan waa Jarmalka. Sagaal gobol baa ku hadla, ama gobollada ugu dadka badan baa ku hadla. Aydan Swisserka sagaalka gobol waxbay ku hadlaan. Austria oo sagaal gobol waxbay ku hadashaa. Jarmalku waxbay ku hadlaan. Liechtenstein oo xagga naga xigta iyadana waa wadan dhan oo afka ku hadla. Luxembourg iyaga luqad labaad bay u tahay, way ku hadlaan. Laakiin sidee shantaa dal isugu fahmayaan? Waxaa la sameeyey waxa la yidhaha Standardsprache, luqadda dhexe. Marka intaasi qofkii raba luqadda inuu barto waa inuu intaasi barto. Qofkii intaa waxaan ahayn yaqaana af jinni baa loo yaqaana, waa af German laakiin lagulama fahmaya. Hadda wasiiradii arrimaha qoyska Austria ayaa la casiray. Waxyaabaha lagu qabsadana waxaa ka mid ah luqadda, oo qof Austriana waddanka ku dhalatay, professorada hore uga soo shaqaynaysay hay'ado kala duwan. Sanadkii hore waxaa loo magacaabay wasiirka qoyska iyo familiga. Sheekh Maxamed waa arkaan rajaynaya newska aydan waa laga qaaday maalin dhaweyd, iyadaaba is casishay oo lagu cadaadiyey. Waxaa lagu qabsadayna luqadda ah. Way tuulay ku dhalatay, walaasheeda meesha guddoomiye ka ah tuuladeeda ku dhalatay. So marka waxay baratay afka, so afka deegaanka iyo gobolka looga hadlo iyadoo ay ka timi. Afkii officialka ahaa wax ku kala socdeen ayay aad u garan kari weyday.
Af suuqigay taqaan, afka meesheeda garanaysa.
Afkii gobolkeeday garanaysa. Then markay so wasaaradda markay timi, iyada iyo shaqadii wixii dhan way isqabsadeen marka.
Lahjad bay noqonaysaa markaas, soo maha macalin?
Ha, dee af suuqi waa lahjad.
Lahjad.
Lahjad. So iyada waxay kasoo jeedaa Steiermark. Steiermark, marka afkii Steiermark bay meesha la timi. Graz iyo dhulkaasay ka timi.
Macal, halkaas sidoo kale dubbe waan fahmay un Schrauben halkaa maxaa ku sheegtay iyadana?
Schraube waa boolal, Schrauben.
Ah, boolal.
Bool way isla wada garanayna isaga.
Abol waa soo caadi.
Bool, boorne, so Bohrer, boorarka isaga af Soomaali kuma garanayno, sababtoo maba ku jiro Soomaalida dhulkooda. Ogaalkii ma lama isticmaali jirin.
Baangada anu macal wax kale u aqaanaa.
Waa mashiinka lagu dalooliyo miyaa?
Baarka gidaarka lagu dalooliyey. Maxaa tiri, Cabdicasiis?
Baangada wax kale aan u aqaanaa.
Baangad ma dhihin, Bohrer, Bohrer.
May hadayadii baangad baa waxaad ku sheegteen.
May, baanad.
Maya.
Baanad bay
Baanad, baanad, baangada waa wax kale. Baangada waa isla wada garanayna. Baanad aniga Xayaad baa baanada waxaan u qaadanay cawjada waxa ku sheegaysiin. Sheekh Maxamed oo labadaba isla garanaya naga daba yimi, wuxuu yidhi maya, maahana, waa mid kale cawjada.
Baanadda waa tan boolasha lagu furfuro oo lagu wareejiyo.
Baanad saasaan ku garanaya.
Baraas iyo faseex iyo waxaasay u qaybsanta.
Sheekh Maxamed, farsamada gacanta waad ku fiican tahay.
Waxba weyn kama aqaan.
Anigu qalabka waan ku liitaa, aad baan farsamada gacanta ugu liitaa. Farsamada gacantu waa inaad baratid, waa shay muhiim ah.
Waa muhiim. Ausbildung baa lagu sameeyaa soo maaha halkan?
Halkan Ausbildung baa lagu sameeya. May noloshaada dhan bay muhiim u tahay. So gurigaaga wixii kaa jaban adigu hagaajisan kartid waa fiican intaad qof kale ugu yeedhi lahayd gurigaaga soo geyn.
Hadda waan sameeyaa wax badan oo iga khaldama oo aan hagaajiyo baa jira aan cidba ugu yeerin.
Maasha Allah, saasaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Hadda dadkan caddaanka inta badan markaad u tagtid, nin kasta waa farsamo yaqaan, nin kasta waa farsamo yaqaan. Wixii ka xumaada, hadday koronto noqoto, haddii wax ka jabaanin, waa dad aad maasha Allah cajiib u ah. Waxaan arkaya maandhood kan Facebook iskale oo bilyaneerka ah, gurigiisa wuxuu ku sameeyey soo qalab elektroniga gacantiisu ku sameeyey intuu shirkad isagoo awood kareen boqolaal shirkadoo kale nooca u yeerto. Adan shaqada inaad qabsatid waa wax wanaagsan, inaad gacantaada wax ku qabsatid yanakh inta awooddaada tahay inaad ku dadaasho.
Waxay ila kulanta, macalin, mararka qaybtood shay baa iga xumaanaya guriga. Shayga magaciisa ma aqaano, ina soo iibsadana waa rabaa. Footaan ka qaadaa, kabacdina dukaamadan geeya, waxaan idhaahdaa qalabka dhismaha.
Isiiya bahalkaas, maasha Allah.
Hindi baa xagee ka helaa shaygan?
Maasha Allah, sidee riikhta dadaal weeye, maasha Allah. Weliba haddaad YouTube-ka ku baadhid markaa magaciisa soo heshidna kasii fiican, waayo wax walba maanta internetka ku jiraan, markaba fiidiyoyo lagu sharaxayaan arkaya. Genau, sharaxaadii waa muhiim. Qofta la yidhaahdo Nimco, xalay waxaad ii soo dirtay qoraal, waan ka soo shaqeeyey maanta inkastaan kaala daahay. Nimco ma ku jirta? Haa.
Haa macalin.
Waxbaad khalkhaladay yaryar, soo waad aragtay, soo maa?
Haa macalin.
So markaynu wax qorayno markasta Satz anfangen waa große Satz anfangen.
Haa.
Jumlada markasta waa große. For example, mein Vater, so Vater auch große, Nomenkana waa große. Laba jeer ayaa große loo qorayaa kelmadda markay tahay Nomen. Nomen hadduu meesha imaado waa große, marna kalena looma qori karo hadduu mar Nomen yahay. Waxaa kale oo isna große loo qorayaa Satzanfang. Satzanfang markaa wuxuu noqon karaa article, sida positive article iyo unbestimmt article, bestimmt article, mid walba noqon karaa. Wuxuu noqon karaa possessive pronoun, wuxuu noqon karaa so Zeit, wuxuu noqon karaa Nomen, wuxuu noqon yani wuxuun buu noqon karaa, temporal buu noqon karaa. Waxa marka uu yahayba waa in wuxuu noqon karaa pronoun. Wax kasta uu yahay waxaa loo qorayaa große. Haddana markuu Nomen ka yimaado isagana waxa loo qorayaa große. For example, mein hadda waa possessive article, Vaterna waa Nomen. Maxaynu u baahnay? Labadaba große nu qoraynaa. Mein Vater, so mein Vater ist aus Somalia gekommen. Aabahay ayaa ka yimid Soomaaliya. Imise Nomen baa ku jira halkaas?
Waxaa ku jira Vater iyo Soomaaliya.
Soomaaliya, aha.
Richtig. Labadaba große loo qoray, soo maha? Soomaaliyana große. Sababtoo Soomaaliya waa wadan, waa magac, waa Nomen, kalena ma qori karo. Aydan ich habe, so, warte mal, ich gehe nach, so, ja genau, nach der Arbeit zu meinen Eltern, zu meinen Eltern. Und zum Beispiel, und werde ich heute so zu spät nach Hause kommen. Imise Nomen baa ku jira hadda jumladan labaad?
Arbeit.
Arbeit.
Iisugo waan calaamad.
Eltern.
Arbeit, Arbeit, okay, waxaa u daysaaniin qofta la Nimco, iyadaan rabaa inaan ogaade. Nimco, haye, Arbeit.
Arbeit, Eltern.
Eltern, erta qari walaal. Er so Wir schreiben Eltern. So Eltern ayaynu qoraynaa, laakiin maxaynu ugu dhawaaqaynaa a.
Eltern.
For example, L A N, Eltern, saasaynu odhanaa Eltern.
Eltern.
Genau. Eltern, so Elte an, Eltern, Eltern, saasaa loogu dhawaaqaa.
Eltern.
Genau, sehr richtig. Eltern waa Nomen.
Ah. Haus.
Hausna waa Nomen.
Ja. Intaas baa Nomen.
Macallin, heute ma Nomen noqon kara?
Heute waa Nomen ya. Heute.
Heute.
Nomen maaha.
Waa Verb.
Heute waa Verb. Waa tuma gabadha tiri waa Verb?
Waa Muna, macalin.
Muna. Maya, Muna walaal, maaha Verb. Verb maxaa la yidhahdaa?
Ficil ma ahayn?
Ficil. Genau. Aydan heute waa ficil miyaa marka? Aan fal ku darno marka. Mar hadday ficil noo noqotay, falkii fali baynu u baahannahay, soo maha? Ficil waynu haysanaa. Heute waa ficil. Ich waan ka dhiganaynaa fale. Ich heute. So ich heute macnaha ay samaynayso isha marka.
May macalin, sorry. Waa heute waa maanta, waa maalintii. Okay.
Heute waa temporal, waa Zeit, waa Modal, waxay noqonaysaa so temporal.
Waqti.
Waxa weeyaan temporal, yani af Soomaali maxay ka noqonaysaa? Waxay noqonaysaa
Caddeeyo mugde wax caddeyn.
Temporal waxay noqonaysaa yani
Xiriiriye.
Ha, qayxe oo kale. Maya, xidhiiriye maaha, qayxe oo kale.
Caddeyn oo de qayix.
Heute ya. Heute.
Caddayn bay noqon kartaa.
Yani qeexitaan in lagu qeexayo yani.
Qayxe macnaha ugu dhoweeya. Ja, es ist heute temporal, temporal. Waxyaaba badan ay adag tahay in Soomaali lagu turjumay baa jira. Heute category ahaan waa Zeitangaben. Zeitangaben maxay noqonaysaa af Soomaali? Zeitangaben waxay noqonaysaa waqti, waqti, waqtiyeyn. Heute waa waqtiyeyn. Aha, macnaha ugu dhow af Soomaali waxa weeyaan waqtiyeyn. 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 Ya. Adverbial ahaan baynu u isticmaalay. Maadaama adverbial ahaan u isticmaalay, temporal adverbial waxa weeye waqtiyeyn, Zeitangabe bay noqonaysaa oo waqtiyeyn. Okay, maadaama ay waqtiyeyn tahay markaas iyadu hadda waa temporal, waa adverbial. Maadaama ay adverbial iyadu hadda tahay, iyadu Nomen maaha. Jumladaan dib ugu noqono marka. Ich waa Nomen. Ich waa subject, waa Nomen, waa pronoun. Ich waa pronoun. Ich waa pronoun. So waxaa adkaanaysa inaan wada calaamadiyo. Aydan ich waa pronoun. Gehen maxay tahay?
Verb.
Verb.
Verb, macalin.
Gehenna waa Verb. Sehr richtig. Nach maxay tahay?
Xiriiriye waxaa la odhan.
Preposition iska dheh. Meelaye.
Meelayaha.
Preposition. Der maxay tahay?
Article.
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 Derna waa article baa layidhi. Sehr richtig. Weheliye ama weheliye ma iska dhihi karnaa articalka? Macnaha ugu dhow af Soomaali wuxuu noqonayaa weheliye. Aydan weheliye iska dheh. Zu iyadana?
Preposition.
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 Preposition. Marka waa inaynu kula noqono calaamadeedii. Preposition calaamadiisu maxay ahayd? Fatma? Iyadana waa Preposition. Meinen.
Nomen.
Meinen, meinen baan kaa rabaa.
Nine ba waxa weeye pronoun Nomen soo.
Meinen waxa weeye possessive ah.
Possessive article.
Yeah, Possessive.
Sehr richtig. Gabadha ii sheegtay waa tuma?
Possessive Pronomen macalin.
Possessive article. Gabar baa ii sheegtay, laakiin magaceeda ma. Ismahan, sehr richtig. Aydan possessive article, sehr richtig. Und iyada waa Konjunktion, waa xidhiidhiye. Und waa Konjunktion, waa xidhiidhiye. Null, null waxaa la yidhahdaa null Konjunktionen. Position ma dhacdo. Wax positiona kuma yeelato jumlada. Werde maxay tahay?
Hilfsverben.
Verb.
Verb macalin.
Verb iska dheh ama Hilfsverben sida Cabdicasiis sheegay. Labadaba waan oran karnaa, laakiin waxaa ka qurux badan inaynu idhaahno Verb inaan iska nidhaahdo. Verb. Ich haddana waa isla garanaynaa maxay ahayd?
Subject.
No.
Subject.
Waa subject.
Pronomen dheh, pronoun bay ahayd.
Pronoun.
Magacuyaal. Ich aniga ayay ii bedeshay, soo maha? Heute waxaan leenahay waa Zeitangaben, waa adverbiale. Af Soomaaliya waxay noqonaysaa
Xilli ma aha.
Waqtiyeeye, xilli, waa xilli, sehr richtig, maasha Allah, xilli ayay noqonaysaa. Aydan iyadana calaamadaas inoo geli. Zu waynu isla soo garanay, iyada walba waxay ahayd meelaye. Spät maxay tahay? Adjective dheh. Wie ist es spät? Adjective. Iyadana maxay sheegaysaa? Sida wax noqdeen. Fartaas waxaa moodaa inaan arkaynin, waa inaan far kala raadiyo xoogaa ka duwan. Spät. Nach iyadana maxaynu nidhi? Waa Präpositionen. Horeen usoo marnay. Zu Hause, Hausena waa Nomen.
No.
Kommenna, kommen maxay tahay?
Verb.
Verb.
Kommenna waa Verb. Sehr richtig. Aydan markaynu jumlo dhisayno waa inaynu saa u kala saarno si aynu u helno khalad iyo sax. For example, ich baan haystaa. Ich aniga ii taagan tahay. Ich gehe, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo maanta waxaan aadayaa, soo maanta markaan shaqada kasoo baxo, shaqada kadib waxaan aadayaa waalidiinteyda, dabadeedna xilli dambe ayaan guriga imanaya. Maanta shaqada kadib waxaan aadayaa waalidiinteyda, dabadeedna xilli dambe ayaan guriga imaanaya. Waa jumlo iska fudud, si aanan laakiin khalad u gelin. Ich horta groß ayaan u qoranaya, waa aniga. Gehe meeshaan u socdaa horeysa. Ich gehe nach der Arbeit. Nach waxay sheegtaa wax fal yani dhammaaday gadaashiisa, wax dhacaya. Nach der Arbeit, shaqada kadib. Der maxay ii keenay?
Arbeit.
Nach baa ku keentay macallin.
Haddaan kaba kuguduso ka warran oo idhaahdo nach Arbeit.
Arbeit.
Ma socon.
Raxma waxay tiri ma soconayso. Sehr richtig. Haye, yaa kale?
Ma soconayso macallin.
Waa in wax lagu qabtaa su Zur
Articlekii dhamaan waa ka tagtay macallin. Ma soconayso.
Laakiin halka kan waxaan marayaa article la'aan. Wo habe ich ohne Artikel gebildet?
Zu weeye macallin. Zu Arbeit.
Ah?
Zu Arbeit mar bay noqotay maaha?
Ich gehe zur Arbeit. Ya, hadda waxaan haystaa nach Arbeit. So nach baan hadda haystaa. Prepositionkii maana bedelin. Ich gehe zur Arbeit waa macno kale, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa shaqada kadib waxaan samayn doono. Shaqadan aadaya kuma lihi. Ich gehe nach der Arbeit, shaqada kadib meeshaan aadaya ayaan kuu sheegaya, ee inaan shaqada u socdo kama hadlayo. Ich gehe zur Arbeit waxa weeye shaqadan aadaya. Ich gehe nach der Arbeit zu meinen Eltern, shaqada kadib waxaan aadayaa waalidiinteyda. Ich gehe, so ich gehe nach der Arbeit zu zum Beispiel, keine Ahnung, ich gehe nach der Arbeit nach Deutschland, kann ich sagen. Shaqada kadib Jarmalkan sii aadaya. Ich gehe nach der Arbeit zu meinem Vater. Waxaan aadayaa aabbahay baan aadayaa shaqada kadib. Ich gehe nach der Arbeit zum Kindergarten. Shaqada markaan ka dhamaado ama shaqada kadib waxaan aadayaa carruurta, um Kinder abzuholen, si aan carruurta usoo qaado. Aydan zu tan dambe ii dhaaf. Halkana waxaa idinku haystaa article, ma u baahanay mise uma baahan?
Macallin, waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay, macallin.
Sababta igu khasbaysaan idinka rabaa.
Anu macallin waa la samayn karaa baan leeyahay.
Nach baa kugu qars.
Ah?
Nach baa kugu khasbaysa macallin.
Macallin,
Nach de.
Nach baa kugu khasbaysa, Raxma, soo maaha?
Haa macallin.
Sehr richtig. Raxma loo baahan yahay. Waxay tiri nach baa kugu khasbaysa. Sehr, sehr richtig. Nach baa igu khasbaysa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan nach waa Preposition, waa Dativ Preposition. Dativ Prepositionka xaguu ku dhacay marka? So waxaa jira Nomen plus article, Nomen plus article. So so nine ya Nomen plus Preposition iga raalaada. Nomen plus pre oder Preposition plus Nomen. Preposition kala soo horeysiy. Preposition, Preposition plus Nomen. Maxaa soo baxaya markaasi? Nomen iyo meelayaa isku dhacay, magac iyo meelayaa isku dhacay. Maxaan ku khasbanaanayaa?
Article.
Article soo geliyo.
Haddaan ku idhahdo zum ich gehe zu Eltern, richtig miyay noqonaysaa? Waalid baan aadaya. Ich gehe zu Eltern. Ich gehe nach Arbeit zu Eltern.
Haddaan tanna ka takhaluso, tanna ka takhaluso, ku idhahdo ich gehe zur Arbeit, ich gehe nach Arbeit zu Eltern, richtig miyay noqonaysaa?
Mima.
Ma soconayso. Aydan muxuu igu khasbayaa marka?
Nach baa Taagan.
Maadaama meesha uu yimi wax la yidhaahdo Preposition, prepositionkuna uusan cid kale ku socon, uu Arbeit ku socda, Arbeitna ay Nomen tahay, dhexdooda waa khasab inuu yaallo Artikel. Sehr, sehr dringend wey. So aad baan ugu khasbanahay, ma dhaafi karo. Sidoo kaleeto halka kan waxaan haystaa meelaye Eltern ah.
Waa.
Waa Nomen.
Waa Nomen. Iyagana dhexdooda waxaa khasab igu noqotay inaan keensado Artikel. Artikelada maxay u kala baxaan baynu nidhi?
Bestimmte Artikel iyo unbestimmte Artikel.
Iyo
Iyo Possessive article.
Ada?
Sehr richtig, maasha Allah, iyo possessive article. Aydan marka aan helo so markaan helo Preposition plus Nomen, saddexdii article baan mid u baahanaya. Entweder inaan idhaahdo ich gehe nach der Arbeit, halka kan ma oran karo ich gehe nach einen Arbeit, waayo oo nach einer Arbeit ma oran karo, sababtoo ah ich gehe nach einer Arbeit macnuhu wuxuu noqonayaa shaqo kadib, shaqo kadib. Marka shaqo kadib inaan idhaahdo ma rabo. Shaqo kadib af Soomaali ma noqonayso, shaqada waa inaan idhaahdaa. Haddaan dhaho ich gehe nach meiner Arbeit, shaqadayda kadib, iyadana uma baahni. Haddaan halkan hadda bestimmte Artikel bay yaalla, soo ma?
Ah.
Haddaan ka dhigto unbestimmte Artikel, aan idhaahdo eine, sax miya?
Eine macan haddaa ka dhigtid, haa.
Haye, macnaha ii sheeg Soomaaliga ah.
Mima.
Maya, macnaha ii sheeg, u daayay gabadha sheegtay. Ii turjum, af Soomaaliga igu turjum si aan u helo. Waad saxan tahay, laakiin macnaha rabaa inaan helo. Ich gehe nach einer Arbeit maxay noqonaysaa?
Waxaan tegayaa shaqada.
Nein, ich gehe nach einer Arbeit, so ich gehe nach einer Arbeit, shaqo kadib.
Hal shaqo.
Shaqo kadib bay noqonaysaa. Ich gehe nach einer Arbeit zu meinen Eltern, shaqo kadib waxaan aadayaa waalidiinteyda. Shaqo kadib af Soomaali maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa shaqo kadib. So Shaqa, nein, shaqada kadib maaha, shaqa kadib, shaqa kadib, shaqo kadib waxaan aadayaa waalidiinteyda.
Shaqada.
Shaqo kadib waxaan aadayaa waalidiinteyda. Aydan shaqo kadib miyaa rabtaa adigu inaad tirahdid, mise waxaad rabtaa shaqada kadib inaad tirahdid?
Ma shaqada kadib.
Shaqada kadib.
Dee markaa noqonaysa.
Okay, ka waran haddaan rabo inaan idhaahdo shaqadeeda kadib, maxaan oranayaa?
Meine.
Sehr richtig, nach meiner Arbeit, shaqadayda kadib. Ich gehe nach meiner Arbeit zu meinen Eltern, shaqadayda kadib waxaan aadayaa waalidiinteyda. Waan oran karaa, laakiin iyadana ma rabo inaan idhaahdo shaqadayda. Aydan halkan maxay ahayd? Shaqada kadib. Halkan maxaa leeyahay? Shaqadayda, shaqadayda. Shaqadayda. Entweder shaqada ama shaqadayda kadib, labada waan isticmaali karaa. Shaqada, shaqadayda. Shaqada kadib ama shaqadayda kadib. Aydan labadaas midna kuma saxnaa jumladatan, soo ma? Ayna haddaan isticmaalo, ayna haddaan isticmaalo maxay noqonaysaa? Ayna haddaan isticmaalo maxay noqonaysaa? Shaqada. Markaas waa shaqo uun baan ka hadlayaa. Einem, so mayna haddaan isticmaalana maxay noqonaysaa? Mayna, shaqadayda kadib. Yani shaqada kadib, shaqadayda kadib. Maxay noqonaysaa? Shaqo kadib iyo shaqadayda kadib. Marka midna ma saxna. Si aan u saxo maxaan u baahanay? Shaqada kadib. Yani maxaan u baahanay? Jawaabtaan u baahanay maxay tahay? Shaqada.
Tii hore ugu macquulsan, macallin.
Shaqada. Saddexda way ii geli karaan, laakiin maxaan u baahanahay? Shaqada. So shaqada. Aydan anigu hadda hadalka saddexda waan isticmaali karaa. Tan marka dee ana waxa weeyaan shaqada. Gabadha ilmuhu loo yiniya walaal, iska xidh microphone. Aydan maxaynu haysanaa marka? Waxaan ku yidhi ayna waan isticmaali karaa, maynana waan isticmaali karaa, deena waan isticmaali karaa. Saddexduba waa weheliyayaal, laakiin waxay ku xiran tahay hadalkaygu muxuu yahay. Hadalkaygu waana marka hore qiimeeya intaanan meelayaha la soo bedin, waayo meelayahu hadalkaygu bedelaya. Haddaan halkan ku yidhaahdo ich gehe nach einer Arbeit zu meinen Eltern, tanaan ka hadlay, waxaan ku yidhi shaqada kadib, shaqo kadib, shaqada maaha, shaqo kadib, shaqo kadib waalidiinteedaan aadaya. Aydan shaqo kadib haddaan intaan saaka shaqada aada kugu yidhaahdo shaqo kadib waalidiinteedaan aadaya, maxaad ii fahmaysaa? Sax miya? Shaqadaan usii socdaa, waxaan kugu yidhi shaqo kadib Waalidiinteedaan aadaya ama shaqo kadib hebel baan aadaya, sax ma?
Shaqadu waxay tahay baan la garanayn.
Shaqada Kadib baa ka fiican.
Ina waxaan ku yidhi shaqadayda kadib waxaan aadayaa waalidiinteyda. Shaqadayda kadib iyadana maxay noqonaysaa?
Waa laga yaabaa.
Hadalan toosnayn. Aydan shaqada kadib, maadaama aad ogtahay inaan shaqo u socdo, shaqadaynu isla garanayno, waxaan u baahanahay
Der.
Bestimmt.
Der.
Der. Aydan waxaan leeyahay ich gehe nach der Arbeit. Aydan halka kan markaan haysto wax la yidhaahdo Präposition plus Nomen, horta marka hore waxaan u baahanahay Artikel. Artikelka nooca uu noqonayo, categoriga uu gelayo, dative, nominative, accusative, midka uu noqonayo, yaa xukuminaya, yaa xukmaya?
Preposition.
Preposition.
Prepositionka.
Prepositionka hadduu accusative yana accusative buu noqon, hadduu dative noqdo dative buu noqon, hadduu genitive noqdana genitive buu noqon.
Genitive buu noqon.
Aydan marka hore horta waa inaan prepositionku isagu xukumiyo. Tallaabada labaad, saddexdii category aanu soo marnay midku noqonayana hadalkayga ay xugminaya. Shaygana ma shay aynu isla garanaynaba oo ma bestimmten Artikel ba, ma shay aan lahaanshihiis anigu leeyahayba, oo ma possessive article ba oo meine baan isticmaalaya, ma shay unbestimmt inaan isla garanayno anigu shaqo kadib, shaqo uun bay noqonaysaa, shaqo kadib waxa iyo waxaasaan samayn shaqo oo markaa waxaan isticmaalaya ein. Waxaan isweydiinayaa marka waxaan saddexdaas category midku yahay, bestimmte Artikel, unbestimmten Artikel iyo possessive article, kuma ku habboon? Aydan waa saa easy, soo maha? Aad bay u fududahay. Intaas markaan isla fahmo, Arbeit baan imanayaa. Arbeit waxaan leeyahay iyadana waa Nomen. Arbeit waa Nomen, groß schreiben, iyadana groß ayaan u qoraya. Waxaa laga yaabaa inaad tirahda Arbeit articlekeeda waxaa laga yaabaa inaan garan waayo. Marar badan way dhacdaa articleka meesha ku yiila inaad garan weydid haddaadan Nomenka xifdsanayn. Dhowr jeer baan idin sheegay, maxaan idin yidhi? Nomenka sidiisa ku xifdiya. Tusaale, hadda Arbeit waan ka tegaya, waxaan leeyahay ich gehe nach Gymnasium. Halkaasi Artikel baan u baahnay. Artikelka idinkaa idinka rabaa. Ich gehe nach Gymnasium zur Uni. Ich gehe nach Gymnasium zum Beispiel. Ich gehe nach Gymnasium Abschluss, Abschluss zum Beispiel. Abschluss, Schluss zur Uni. Uni waxaan ula jeedaa Universität, waan soo gaabinaya. Ich gehe nach Gymnasium Abschluss zu Uni. Markaan dugsiga sare dhamayo jaamacadda ayaan aadaya. Halka kan Artikel la'aan haddaan iska dhaafo, Gymnasium baan wataa, Gymnasium waa iska fiican yahay. Haddaan nachda iskaga darsado ka warrama, iska dhaafo Preposition Artikel dhan?
Macquul maa, macalin.
Xayaad waxay tiri macquul maaha. Haye, yaa kale? Qof kale hadduu jiro.
Macalin, article
Waa cabsanina cilmiga qofka baqaya, qofka xishoonaya midna ma barto.
Article buu macal qaadanaya. Das bayna Gymnasium qaadanaysaa.
Xagee kasoo heshay inay das noqonayso? Yaa kugu yidhi das ma noqonayso?
Die Gymnasium weeyaan.
Die Gymnasium may noqonaysaa?
Das
Das qaadataa.
Ha?
Das bay qaadataa articlekeeda caadiya.
Nach dem bay midha.
Laakiin markay accusative tahay bay noqonaysaa dem baan khaldan.
Markay accusative tahay maxay noqonaysaa?
Accusative markay tahay dem bay noqonaysaa.
U kaadiya, hadalkan kale hello. Gabar baan ku hadalkan haysata, waa tuma? Waxaan umaya inay habboon tahay. Waxay tiri accusative waxay noqonaysaa
Ha ma dem.
Dem. Habboon, iska hubi, waxaa leedahay ilmaha kugu
Alala, dative weeyaan. Accusative may das bay ahaanaysaa, das.
Waan arkay inaad yare mashquulsan tahay. Aydan hadda dem bay noqonaysaa. Articleka haddaynu garan weyno marka xagee kasoo helaynaa Gymnasium? Waad saxan tihiin dhammaantiin, waa wada saxan tihiin. Ardayda yiri waa das, aad baad u saxan tihiin, maasha Allah. Aydan haddaynu garan weyno maxaynu kusoo helaynaa? Um bay ku dhamaanaysaa. Shay um ku dhamaaday maxaynu ka baranay?
Das.
Das.
La soo boodayna. Gymnasium articlekaasaynu garan weyno maxaynu eegaynaa? Muxuu ku dhamaaday? U. Article baynu garan weyne muxuu ku dhamaatay? Eit. Eit maxaynu kusoo baranay?
Dem bay qaadanaysaa.
Eit.
D.
Casharkaas eins baynu kusoo dhiganay, laakiin kuma noqonayno, akhwaanay, waxaynu eins kusoo marnay iyo waxaynu A zwei ku marnay iyo casharadana hadda dhiganaysaan dib looguma noqonayo, sababtoo ma rabno inaynu fadhiid noqono, waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno. Casharadii marka aad ku qaadateen eins Oo aan rajaynaya mar kalena weliba inaan idinku celiyay, bas laba jeer meelaha ugu yaraan aan idin dhigay, ayaa waxaa ku jirta wax la yidhaahdo sidee lagu soo helayaa Artikelka haddaan gara waayo. Qaacido 80% waxaase waad qaadateen, waa wada xusuustaan, soo ma? Aydan qaacidadaas maxaynu kusoo baranay? Wixii eit ay ka mid tahay waxba ma ka xusuustaan?
Die macalin.
Maxaa kaloo die loo garanaya? Eit waynu garanay, maxaa kaloo ka mid ahaa?
Gesundheit.
Maya, waa sax, Gesundheit waynu soo qaadanay. Eit waxaynu yidhi wuxuu ku dhamaanaya die baynu u isticmaalaynaa. Maxaynu kaloo u isticmaalaynaa die? Xarf kale oo aynu die ku garanayno.
E ku dhamaanaya.
Information.
Ee ugu dambeysa, macalin.
E.
Sehr richtig. Eeda laakiin Ausnahme badan baa.
Universität.
Tät.
UNGO.
Hadday tät ku dhamaanayso, sehr richtig. Habboon. Tät.
Wohnungen. Wohnung.
Sehr richtig. Ung hadday ku dhamaanayso, sehr richtig. Aydan tät, ung, E, A.
A. A.
Genau. A. Kuwaasoo dhan maxay ahaayeen? Die. Aad bay u wanaagsan, sehr richtig. Laakiin eedan aad bay isu bedbelishaa. For example, hadda Ende. Ende muxuu yahay?
Waa das.
Das Ende. T maxay tahay? For example, T. T maxay noqonaysaa?
Der.
Der.
Aydan waxaa ku jira waxyaabo badan oo Ausnahmen ku jira, laakiin maxaynu nidhi? Waa iskaga nasiibsanaynaa, 80% baynu isticmaalaynaa haddaynu Artikelka garan weyno. Aydan Arbeit baa Artikelkeeda garan weyday, eit. Gymnasium baa garan weyday, um. Ahaa, tan waxaan soo helay inay die yahay Artikelkeeda markii la joogo nominative. Aydan hadda Dativ baan haystaa, der si fudud baan kusoo helaya. Aydan marka inaan idhahdo ich gehe nach der Arbeit waa ii fududahay, soo ma? Ich gehe nach dem Gymnasium. So nach dem Gymnasium Abschluss zur Uni, zur Universität. Kadib markaan dhammeeyo dugsiga sare waxaan aadayaa jaamacadda. Markaan shaqada kadib waxaan aadayaa waalidiinteyda. Caawa xilli dambe ayaan guriga imanaya. Kannst du hier einfach sagen, nach der Arbeit gehe ich zu meinen Eltern und werde ich heute zu spät nach Hause kommen. Caawana xilli dambe ayaan guriga imanaya. Ja, kannst du auch sagen, ich gehe nach der Arbeit zu meinen Eltern. Deswegen kannst du hier einfach sagen, denn deswegen Konjunktion iyadu maaha, waa Adverbiale. So deswegen, deswegen, deswegen werde ich heute zu spät nach Hause kommen. Sidaa darteed xilli dambe ayaan guriga imaanaya. Shaqada kadib waxaan aadayaa waalidiinteeda, sidaa darteed xilli dambe ayaan guriga imaan doonaa. So nach der Arbeit gehe ich zu meinen Eltern. Se waxaad u fudud. Gehe waan garanayna, waa Verb. Artikelka soo Preposition kan u baahanahay waa nach. So nach Arbeit, nach Arbeit. Nach maxay keentaa? Wax dhacay gadaashood. For example, nach Arbeit, nach Gymnasium, nach Universität, nach wax dhammaaday. Markaasaynu falka ka dambeeyaynu kusii isticmaalayna, maxaynu isticmaalaynaa? Nach. Also nach Arbeit. Zum Beispiel nach Arbeit gehe ich nach Haus. Nach Arbeit oder nach der Arbeit gehe ich nach Haus. Nach der Arbeit gehe ich nach Haus. Nach der Arbeit gehe ich so oder nach der Arbeit komme ich zu dir. Zum Beispiel komme ich zu dir. Qof baa la ballansan tahay. Nach der Arbeit komme ich zu dir. Shaqada kadib ayaan ku imaanaya. Shaqada kadib ayaan ku imaanaya. Markaan shaqada dhameeyo kadib ayaan ku imaanaya. Nach der Arbeit komme ich zu dir. Oder ich komme zu dir nach der Arbeit. Beides ka rabta isticmaali kartaa. Haddaad rabtidna ich komme ayaa horumari kartaa, haddaad rabtidna nach Arbeit ayaa horumari kartaa. Mid mare dhibaato mare, midkaa rabtid. Hadda waxaa Betonungka waxaynu afka ku adkeynayna waa carab ku adkeynayna waa Arbeit, shaqada. Shaqada kadib ayaan ku imaanaya. Aydan shaqadaynu soo horumarinayna. Nach der Arbeit komme ich zu dir. Shaqada kadib ayaan ku imaanaya. Aydan nach maxay sheegtay? Shaqada kadib, wax kadib. Markaynu fal ka dambeeyo isticmaalayno nach baynu u baahanahay. Meelaye maadaama Nomen uu meesha ku jiro, for example Arbeit, Gymnasium, wax uun oo Nomen, Schwimmen zum Beispiel, Reisen zum Beispiel, nach der Reise werde ich diese Firma Arbeit anfangen. Safarka kadib shirkadaas ayaan shaqo ka bilaabaya. For example, aydan maxaynu u baahannahay markaasi? Meelaye, soo weheliye. Weheliyahana maxaynu kusoo qaadanaynaa? Nach markasta waa Dativ. Waxaynu eegaynaa ereygan muxuu ahaa nominativekiisa, ma das buu ahaa mise die? Dabeedna waxaynu bedelaynaa Dativ einfach. Dabeedna maxaynu ku xijinaynaa meelayihii iyo falkii dambeed. Aydan waa waxaad u fudud. Satzbauenka way fududahay. Solangeenu kala barano kategoriyada iyo siday isu raacayaan, siday isugu dhacayaan, Satzbauenka way fududahay. Waan fahmnay, soo maha?
Aad iyo aad.
Macal deswegen iyo deshalb waa isku macno soo maa?
Deswegen iyo
Deshalb.
Ja, sehr richtig. Beides sind gleich. Beides ist gleich oder beides, so beides ist gleich oder beide sind gleich. Entweder beide oder beides. Wenn wir beides verwenden, ist es Singular, dann sagen wir ist. Wenn wir aber beide verwenden, sagen wir sind. Entweder beide sind gleich oder beides ist gleich.
Beide sind
Beides ist gleich, sage ich jetzt. Beides ist gleich. Ja, deswegen, deshalb. Je nach, es kommt drauf, dass manchmal Kontexten, aber es ist nicht so, es ist dringend. Es ist so, das meine ich nicht dringend, sondern seltener, seltener, seltener. Aad bay dhif u tahay. Adigu 99% bedel bay isu noqdaan. 99. Deswegen, deshalb, deswegen, deshalb. Sidaa darteed, sidaa awgeed ayay noqonaysaa af Soomaali. Kuwo badan oo la macnay baa jira sida daher, deswegen, deshalb, weshalb und so weiter.
Dafür iyaduna laba macno taha.
Nein, Dafür, dafür way ka duwan tahay, isku shaqo maaha.
Dafür.
Macalin, trotzdem ma la macana iyaduna?
Trotzdem iyaduna way ka macno duwan tahay. Waxaasoo dhan waa adverbial. Adverbialka caawa waynu bilownay, waynu baran doonaa insha Allah. Kuwaasoo dhan ay weydiinaysaan caawa waa adverbiale. For example, dafür.
Haa, soo dhiganay trotzdem, waan soo dhiganay inkastoo soo maa?
Trotzdem mar baan idiin dhigay, soo maahayn?
Ah, Trost iyo trotzdem waa kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin Trost iyo Trost. أيضا dafür waxa weeyaan adverbiale Präpositionen. Zum Beispiel
Weil ka waran macalin, ma u dhigmaysa?
Maxaa tiri walaal?
Weil.
Da okay.
Weil waa Konjunktion, iyadoo way ka fog tahayba. Weil shaqa kuma laha. Weil waxa weeye maxaa yeelay. Weil, zum Beispiel weil, da, Denn kuwana Macnayaal noqon karaya.
Da. Wegen.
Kuwana maxay noqon karayaan?
Wegen. Ah.
May wegen shaqa kuma laha, Cabdicasiis. So weil, da, denn kuwana isku macnayaal bay noqon karayaan. Maxaa yeelay. Denn dhebel denn weye, iga raalli ahaada.
Iyo obwohl macalin, obwohl mala ob.
May, obwohl, obgleich, obschon kuwaasna waa isku macne. Iyaguna waa Konjunktion, kuwan ay la bahyihiin, weil bay la bahyihiin, laakiin way ka duwan yihiin. Obwohl, obgleich, obschon way badan yihiin. Adin kuwa waynu u tegaynaa iyagana. Konjunktion kategoriga weli maynaan gaarin, waa iska B1 wey, B1 baynu ku dhiganayna.
Darauf tani macalin waan dhiganay.
Ah.
Waan dhiganay Frage Worten.
Darauf.
Pronomen. Ja, Pronomen, Verben.
Ja, waxaan
Auf, darauf, darauf.
Ja, genau.
Darauf.
Waxaynu soo dhiganay, so waxaan idiin soo dhigay wax la yidhaahdo so that so temporary preposition sida darauf, darum mar baan idiin dhigay, soo maahayn? Ja, es kommt darauf, welche Sätze. Manchmal waxay ka imanaysaa Verbka, marar kale waxay ka imanaysaa temporalka, marba waxbayna xukumaya. For example, hadda Verbkan tusaale usoo qaadan, waxaynu haysanaa Verbka, Verb mit Preposition waynu soo dhiganay, qayb baynu ka dhiganay, mise weli maynaan dhigan? Verben mit Preposition waa idiin soo dhigay, soo mahayn? Kolba hadhow computerkan ka heli doona. Aydan Verben mit Preposition waynu dhiganay, verb oo preposition lagu xirayo. Waanba xusuusta Cabdikariim baaba habeenkii lahaa kan labada iyo saddexda wata wuuna wareerinaya, soo ma xusuustaan? Dhowrka verb leh, dhowrka preposition leh. Aydan hadda waxaan haysanaa dafür. For example, wir, for example, du hast jetzt ein Auto gekauft und dann ich sage, wie viel hast du dafür ausgegeben? So, intee ku kharash garaysay? Oder du hast jetzt deine Wohnung umgebaut. Gurigaaga ayaad dib u dhistay. Dann ich sage dir, wie viele hast du, so hast du dafür ausgegeben? Imisaad ku kharash garaysay? أيضا dafür. So, wofür dafür, dass diese Arbeit, diese Wohnung umbau, wie viel hast du ausgegeben? So, wie viel hast du dafür ausgegeben? Dafür. Oder wir haben darum, So, wir haben daran gedacht, dass wir morgen frei nehmen, zum Beispiel. Zum Beispiel daran, daran. Iyadana waxay ka mid tahay darauf, daran, darüber oder darüber, darüber. Zum Beispiel darüber. Dann sage ich darüber. Wir haben, so wir haben, so waynu u tegi doonaa hadda Beispiel un baan kan iska siinaya, casharada weli maynaan dhigan. Wir haben darüber geredet, geredet. Wir haben darüber geredet. Taas waan ka wada hadalnay. Wir haben darüber geredet. Taas waan ka wada hadalnay. Waan fahmnay, soo maaha? Aydan.
Taas iyo halka taa waxaasay noqotaa, soo maha, taas iyo Dafür hadoo kale.
Genau, taas. Je nach Kontext. For example, Ich habe daran gedacht, dass wir morgen frei haben.
Midaas iyo
Waxaan ka fikiray in aan berri u fasax qaadan. Aydan markaas kale macno ma samaynayso. For example, ich habe daran, dann kommt hier immer Komma, daran gedacht, so daran, dann kommt daran gedacht, dann Komma, dass wir morgen frei nehmen. So, ne, nehmen. Waxaan ka fikiray inaan berri fasax qaadano. Waxaan ka fikiray in aan berri fasax qaadano. Ich habe daran gedacht, dass wir morgen frei nehmen. Waxaan ka fikiray inaan berri fasax qaadano. Yani waxay iila muuqata inaan berri fasax qaadano. Saas ayaa ila wanaagsan inaan berri fasax qaadano. Aydan daran, darüber, darüber. Je nach waxaa jira qaar ka mid ah oo marna ka yimaada adverbialka, marna ka yimaada Konjunktionka, sida darum oo kale. Darum laba nooc bay noqotaa. Daran iyadana laba nooc bay noqotaa. Dafür iyadana way isbedbedeshaa. Kuwa isbedbedela baa jira, kuwa aan isbedelina way jiraan. Mar kasta adverbiala. Darum oo kaleeto marna adverbial bay noqotaa, marna Konjunktion bay noqotaa. Darum markay Konjunktion noqoto macnaheedu wuu isbedelayaa oo waxay noqonaysaa sidaa darteed oo kale. Markay noqoto adverbialna waxay noqonaysaa maxaa yeelay. Marka je nach Kontext markaynu kategoriyadan galno ayaanu si fiican u fahmaynaa insha Allah bidnik. Hadda xogaa way yara adag yihiin waxaan oo dhan. So hadda laba kategori way waxay weydiinaysaan, waa adverbial iyo Konjunktion. Labada midna wax badan kama aynaan dhigan. Adverbial caawin waa bilownay, soo ma? Muhiimadeenu waa inaynu fahmno waxaynu soo dhaafnay. Waxaan oo dhan way noo wada imanayaan, waxaan oo dhan waynu wada gaaraynaa ilaa B2 waa khasab inaynu ku wada dhigano kategorigan wixii Grammatik oo dhan inta ugu badan, waayo C1 iyo C2 waxa lagu barto waa Wortschatz, Satzbauen, sida loo hadlo, sida hadalka loo dhiso, laakiin Grammatiga inta ugu badan B2 ayaa lagu dhamayaa. B2 qaacidadaasaan raacaba anigu. B2 qofka hadduu soo gaaro, kow Präpositionka waa inuu dhammeeya. Ma aqbalayo qof B2 maraya oo Präpositionen wax ugu dhiman yihiin, ama Genitiv ama Dativ ama Akkusativ, waa inaa xifdsan tahay. For example, hadda Präpositionka maxay noo dhiman?
Genitiv baana wax nooga dhiman yihiin, soo ma?
See ariikhti Cabdicasiis? Dativ, Akkusativ iyo maxaynu soo qaadanay?
Nominative.
My nominative, Sheekh Maxamed ma jira u kaadi.
Iyo genitive oo xoogaa aan ka soo qaadanay.
Mid saddexaad baa jira, Wechselprepositionen. Waad ilowdeen, soo ma?
Ya, Wechselber, ha, aad iyo.
Wechselpreposition.
Aydan Genitiv baa inoo haray. Genitiv waa inaan abi aan isku dhamayno inta inoo ka dhiman. Kategoriga waan iska soo xidhnaa. Luqaddu waa 10 kategori, soo ma? Kategoriga labaad isagana waxa weeye adverbialka. Adverbialka isagana ugu dambeyn B2 waa inaan ku dhamayno. Kategoriga saddexaad waa articalka, isagana waynu soo dhamaynay saddexdiisa kategoriba, waynu fahmnay, waynu ka gudubnay. Kategoriga afraad, for example, wuxuu noqonayaa Preposition, article, Pronomen. So pronomen, pronomenka isagana waa sideed. Pronomenka ilaa afar baynu ka dhigan, afar baa inoo dhiman. Isagana ugu dambeyn B1 waa inaan ku dhamayno pronomenka. Aydan B2 markaynu marayno, ugu badnaan ama ugu yaraan baan ka wadaa ilaa sideed ama toddoba ka mida 10-ka nooc luqadda loo qaybiyo waa inaynu komplett oo Grammatik ah komplett waa inaynu u dhamayno. Wixii intaa ka dambeeya maxaa la baranayaa? Wortschatz, ereyada siday isu qabsanayaan iyo hadalka badan, soo ereyo fara badan, adjective, verb, kuwaas ayaynu xoogga saaraynaa. Wortschatz, ereyada iyo weedhaha. Wixii B2 ka hooseeyana waxaynu xoogga saaraynaa, iyo wixii B2 iyo intaas joogana maxaynu xoogga saaraynaa Grammatiga. Laakiin waxaynu soo dhiganay dib ugu noqon mayno. For example, hadda B1 markaynu gudubno, mar dambe Akkusativ iyo Dativ ma maqli doontaan. Ayda maxaa idinka rabaa marka inuu maskaxdiina ku jiro? Article mar dambe igama maqli doontaan, waayo category waan kasoo gudubnay, soo ma?
Markaynu B2 baan idin dhigayaa, taas waa possessive article, taas waa possessive pronoun, taas waa bestimmte Artikel, taas waa unbestimmte Artikel. Geht nicht. B2, so B1 baan nahay, ma soconayso. Markaan der idhaahdo waa inaan la soo bada bestimmte Artikel, ein unbestimmte Artikel, mein possessive Artikel. So solange aynu nahay Ausland, luqadeenu shisheeye, so luqad labaad aynu baranayno, Grammatika waa inaynu madaxeena ku haysano. Grammatika sehr sehr wichtig buu inoo yahay. Tusaale aan ula jeedo maaha Grammatika inaynu macnahaan u barano, laakiin waa inaynu qali karnaa jumlahaas. Waxaa laga yaabaa hadda ninka luqadda u dhashay inuusan qali karin. Qofka luqadda u dhashay haddaan idhaahdo ii qalo, ii kala sheeg, ma kala sheegi karo, laakiin wixii khalada wuu ii sheegaya. Ma fahmaysaan meeshaan u socdo? Isagu wixii khalad ii sheegaya.
Dhib uma arkaan Macallin.
Ah.
Automatically wuu macnaha u garanayaa, laakiin
Uma arkaan.
Waa richtig. Laakiin maxaa xaggan, maxaa Dativ, maxaa xaggan sidaa u noqotay, maxaa xaggan isagoo qaliinkaas ma yaqaano. Annaga laakiin qaliinkan waan ku khasbannahay inaynu jumlada qali karno oo sixi karno. Waa wadada keliya waynu saxi khalad ku kala garan karno, waayo wixii automatic noo kama imanayaan, soo ma? Laakiin markaan aqaano nach waa Dativ Prepositionen, haddii die halka laygu qoro ama das laygu qoro, Arbeiten aan arko, maxaan leeyahay? Muxuu ka wadaa? Halkan waa khalad. Haddii halkan laygu qoro zu meiner, waxaan leeyahay waa khalad, waayo Eltern ba meesha yaallay, maxaa meiner keenay? Haddii halkan laga qoro spät oo zu laga tago, waxaan leeyahay waa khalad. Nomen iskuma dhici karaan adjectivekan, waa in halkan la geeyo zu spät. Aydan solange aan markaas Grammatika aqaano oo Grammatikaygu uu fiican yahay, maxaan helayaa sidii aan wax ku dhisi lahaa. Grammatikana waa inaan markaas category kasta suu yahay waa inaan u xifdiyo. Waxaan rajaynayaa inaad waxaanu soo dhigana haysaaniin ama buwaagta idinku qoran yihiin ugu yaraan. So casharkan, course-kan sabuuc keliya inoo dhiman. Markaynu sabuucan dhamayno, hal sabuuc keliya inoo dhiman. Sabuuca markaynu ka gudubno, waxaynu bilaabaynaa B2, so B1 baan ula jeeda. Waadna fiicantihiin, ma xumidin, aad baad u fiicantihiin inta hadda idinka arko. So tobankiina hadda jooga aad baa u fiicantihiin, sehr wichtig, masha Allah, sehr richtig.
Malaha tobankaba anaa ugu liita malaha, macal.
Nimco walaal, ma liidatid, waa fiican tahay, laakiin gadaal baad naga soo gashay, saa darteed baad ugu hooseysaa. Ardaydani inta badan markii laga rabo Raxmo iyo ma garanayo laba qof oo kale meelahaas, ama Raxmo keliya marka laga reebo, waa ardayda A2 eins ka soo wada bilaabay, soo maaha? Iyo Ismahaan iyo Raxmo markii laga reebo. Saa darteed lama qabsan kartaan, in badan waa idinka horeynayaan mar kasta, fahamkooda waa idinka horeynayaan. Ugu yaraan dhowr bilood oo idinkeedina wax akhrinayn bay wax akhrinayeen oo ku celcelinayeen. Saa darteed aad bay u fiican yihiin, sehr fleißig weeyaan. Inamada iyo habluba waa sehr fleißig, maasha Allah. Aydan B1 orod baynu 3 bilood kuma ceshanayno. Haddaynu sidaas baynu kusii soconno oo idinaan idinku seexan, sidiina fleißig u ahaataan 3 bilood B1, 3 bilood kadib waan hubaa inaad markaa geli kartaan imtixaanka. So basic kama soo hadha. Haddaad A2 saa u fahamteen oo idinku saa u fahamsan B1 u gudubtaan, 3 bilood B1 ka faa'iidaystaan, laasim bisha shanaad qof kasta wuxuu aadayaa Prüfung, B1 Prüfung, isagoon cabsanayn.
Insha Allah.
In sha Allah macallin, insha Allah.
So waa qof su-aal muhiima qaba miyaa jira? Waqtigu waa idinka dhammaaday mar hore. Waxaan rabaa inaan soo xiro cashirkan sida caadiga groupka idiin soo dhigo. So khayr badan ayaan idiin rajeynaya dhammaantiin. Habeenka idin wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale macallin. Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu.